Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn wararka RNTV eenu halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo dowladda oo wadahadal la sheegay in uu uga furmi doono magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Maxaase xilligan kala socotaa shuruudaha ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo hordhigeen kulanka? Dowladda Qatar maxay xilligan uga gol leedahay wadahadalkan ay u furtay Shabaab iyo weliba dowladda? Sideese ayay shacabka Soomaaliyeed u arkaan? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amray xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya in ay xilalkooda waayaan. Maxaase uu xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoonsaday xubnahaasi? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqota, naga ilaawin inaad rukubato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi banaanka usoo baxday in kooxda Shabaab iyo dowladda ay markii ugu horeysay wadahadli doonaan. Wadahadalkaas ayaa xilligan waxaa markaasi la sheegay in ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Arrintan ayaa waxaa markaasi looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer u dhexeeyey kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markan xaaladdu waxa ay markaasi ka furan weyday wadahadalkaasi, iyadoona la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, uu xilligan xaqiijiyay in laba shuruudood ay dowladda wadato oo loo gudbiyey Shabaabka. Kow, in xubnaha ajnabiga ay iska saaraan iyo weliba in xuduudaha Soomaaliya ay aqoonsadaan. Labadaas qodob ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay wadataa, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Waxaa shuruudahan loo gudbiyay kooxda dhexdhexaadinaysa ee Qatar, iyada oo markaasi xilligan la xaqiijiyay in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankoodu ay xilligan wax walba ay diyaar u yihiin, kadib markii la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadu ay markaasi si toosa u diyaarinaysay qorshaha iyo weliba waxyaabaha ay markaasi ku dagaaldegi doonto. Arrinta ugu weyn ayaa ah in dhinacyadu ay toos xilligan isugu soo bandhigeen qorshayaal culus marka loo eego sida ay xilligan markaasi u maareynayaan arrimo ay ka mid yihiin: kow, dagaalkooda iyo weliba xilliga waxa uu markaasi noqon karo. Arrinta ugu weyn isbarbardhigga xoogan ay markaasi u sameeyeen sida dagaalkoodu uu markaasi meel weyna u gaari waayey. Waxaana arrinta ugu weyn ee dhinacyada xilligan ay tahay kooxaha isa soo dhiibaya ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhinaca dowladda markaasi usoo goosanaya inay kordheen. Sidoo kalena dagaalka awal waxaa markaasi uu ahaa mid aysan qayb ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, balse markan waxa ay darseen shacabka dhibaatada kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, baqdintii oo ka guurtay iyo weliba saameyntii Shabaabka oo hoosu dhac markaasi ay xilligan ah ku timid. Balse arrimaha ugu waaweyn ayaa ah qodobadaas, waxaana marba marka kasii dambeysa soo kordhaya sida Shabaabku ay xilligan ugu dabacsan yihiin wadahadalka, sida xubno badan oo markaa aanu la xiriirnay ay xaqiijiyeen oo dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadalkaas uga qeybgeli doona. Dowladda Qatarna waxa ay markaasi xilligan dooneysaa in ay arrintan saameyn weyn ay ku yeelato. Horeyna waxaa markaasi loogu eedeyn jiray in kooxda Shabaab iyadu ay markaasi maalgeliso wadahadalkooduna. Waxaa xilligan markaasi ay ka dhigan tahay haddii Qatar ay wadahadalkaasi qabato, lagu guuleysto qodobada qaarkood, waxa ay ka dhignaan doontaa in mustaqbalkii siyaasadda Soomaaliya horumarkeeda uu gacanta markaasi ku jiro Dhinaca dowladda Qatar. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaar ah yeeshay ayaa la sheegay in ay markaasi ka wada hadleen qorsho ay ka mid yihiin isku shaandheyn markaasi la sheegayo in lagu sameyn doono xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wasaaradaha qaarkood uusan markaa shaqadooda ku qancin iyo boosaska wasiiradaasi ay ku fadhiyaan, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in guud ahaan arrinta ugu weyn ee xilligan ay tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha madaxweynaha iyo ka dhabaynta hadafka dowladda, oo uu sheegay in ay markaasi suurad xumeeyeen, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga soo xigtay. Wasaarada qaarkood xubnaha xilligan wasiirada haya ayaa la sheegay in ay daaqada ka bixi doonaan, boosaskooduna markaasi lagu bedeli doono xubno kale oo xildhibaano ah, kuwaas oo iyagu buuxiya. Sida xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko, wasaaradahan ayaa la sheegay in guud ahaan ay suurad xumeeyeen magacii madaxweynaha ee ololaha doorashada uu markaasi kusoo galay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalkiisa waxa uu xilligan markaasi ku jiraa in uu guud ahaanba isdhaafiyo dhinacyadan ayaa la leeyahay, sida xogaha xilligan aanu helayno ay tilmaamayaan. Xaaladda dhinacyadan ayaa xilligan waxa ay markaasi noqotay qorsho guud oo ay doonayaan inay markaa ka lahaadaan sida siyaasadda iyo weliba arrimo badan oo ay qeyb ka yihiin, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arki karo. Arrinta ugu weyna ay tahay in uu culaysaadka kaga gudbo xubnahan xilligan siyaasiyiinta xilka qaadista lagu sameyn doono. Xogta aanu helnay weli ma jirto wasaaradaha uu madaxweynuhu magac dhabay iyo in ay dibadda markaasi usoo baxeen, balse waxaa laga dareemi doonaa xilka qaadista uu saacado kadib sameyn doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee horey waxaa markaasi hadalhayn xoogan ay uga dhalatay sida uu ra-iisul wasaaruhu markaasi uga magacaabay u qeybsamaha dhinaca bariga bulshada Bariga Africa, taas oo loo arkay in shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu qabanayo. Waxaana arrinta ugu weyn ee xilligaasi walaac xoogan ka muujiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu markaasi la sheegay in uu ka gowsaysto magacaabidda Cali Balcad ayay leeyihiin xubno badan oo aanu markaasi arrintan wax ka weydiinay. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo kordhaya walaaca xubno badan ay ka qabaan magacaabista Cali Balcad, iyaga oo markaasi u arki kara qorsho xoogan inay dowladdu markaasi ka leedahay arrinta bariga bulshada Bariga Africa, taasi oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uu ururkaas ay u aragto inay dhaqaalo badan ka sameyn karto magaca Soomaaliya iyada oo la adeegsanayo.